الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anoo caafimaad qabo. Ilaahay subxaana watacaala bay mahad iyo shukri u sugnaatay, caafimaad ina siiyey. Caafimaada idinkaga maqnaa, howl yara iskaga mashquulay. Falxamdulilah, howl adduunya ma dhammaato, waa ogtihiin. Ilaahay subxaana watacaala inta xanuunsan hanoo caafiyo, inta xanuunka sariirta la saaran ha ka dulqaado, caafimaad ha ugu bedelo, dembi dhaafna ha ugu dhigo. Allah subxaana watacaala amureena hainoo saqiro. Allah subxaana watacaala dalkeena hainoo hagaajiyo. Allah subxaana watacaala dadkeena qulubtooda ha isku keeno. Allah subxaana watacaala nabad waarta, nabad waarta Allah subxaana watacaala hana siiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisada maanta idin hayo weligeeda ma idin soo marina umaleyna, ama weligii inaa ka sheekeyna umaleyna qiso noocan oo kale ah. Aniga jacayl ah qisadan u qaada darteed aa idinkana idinla wadaagaya insha Allah. Qisadan waxaa ka sheekeynayo Sheikh Cabdiraxmaan oo u dhashay dalka Sacuudi Carabiya, raximahullah. Ilaahay subxaana watacaala naxariista jannaha siiyo. Sheekh Cabdiraxmaan malyuumaad shaqsi ah kusoo islaamtay gacantiisa bifadliillah. Ilaahay subxaana watacaala wuu u saqiray. Maxaa ka qurux badan hal qof oo dartaada kusoo islaamo? Annaga Soomaali haddaan nahay, gabar Soo Suudaniis ahoo Kristiyaan ah saaxiib la ahaa waxay dhihi jirtay: "Soomaali matihid, Soomaalida marka agtaada agtooda aa fariisid way ka istaagayaan." Diinteena akhlaaq iyo wanaag waa. Qofka bini'aadanka akhlaaqa lagu soo jiitaa, wanaagaagaa la tusaa. Markii oo sidan maxaa ka wada ku dhahona amase ay ku dhahdana, waxaa la lahaa diinteyda i fartay, diintaa la jeclaysiiya. Laakiin anaga ma naqaano, dadka waa la fogeeyaa, lama fogeeyo. Qofka gaalkan ugu xun hadduu yahay waa la soo dhaweeya, weji qurux badanaa lagu soo dhaweeya si diintaada uu u jeclaado. Akhlaaqdaasna waxaa la lahaa diinteyda aa i bartay, diinteyda akhlaaqdan i farayso. Okay, allahuma sacaan. Dad badan intaas dad badan shiiqaa kuu malaynayni. Marka wax yar oo nashiida ama hees yar iska soo qaado. Ani shiiqad mihi, mar walba idin dhaha shiiq ma ihi, shiiq ma ihi, shiiqad ma ihi. Almuhim, marka qisadan waxaa Sheekh Cabdiraxmaan waxaa loo sheegay qaryo ama meel tuulo oo Afrika ka mid ah oo wax diin islaam ah aysan gaarin ayaa loo sheegay. Markaas wuxuu weydiiyey sababtee, sidee diin alislaam aysan ku gaarin. Marka waxaa la dhahay qaryadaas waxaa loo gudbaa webi ayaa loo gudbaa. Marka webigaasaa waxaa ku jiro yaxaas aan qofba dhaafaynin. Qof allaala qofka isku dayay inuu qaryadaas aado, doonta uu raacana, yaxaastaasaa afarta dhinac kaga imaanayso. Marka qaryadoo dhan sidaas ayay diinta ku gaari weyday. Qofkii aadaba meesha webigaasaa lagu cunaa. Marka sidaas darteeda waa loo gudbi waayey, sidaas ayay diinta islaamka ku gaari weyday. Macquul ma ahanuu dhahay sheekhii, sidee aysan diin islaam dad dhanoo meel degan aysan u gaarin, ay weli cabaannimo ay ku nool yihiin, anagoo joogno waqti aada u fiican oo meel walbana la gaari karo? Wuxuu yidhi: "Anigaa isku dayaay, anigaana aadaya." Shiiqo, waxaa lahay meeshaas halisteeday leedahay, way adag tahay in la galo qaryadaas. Qofkii isku daya inuu galana hadda maxaa irahdaa asi waa kama soo noqdo, webigaasaa yaxaas ku dabsaaraya. Shiiqow, meeshaas ka joog, si walbaa lalahay. Wuxuu yiri: "Waxaan niyeystay in aan meeshaas aado, haddii aan webigaas ku dhintane," wuxuu yiri, "meel wanaagsanoo qurux badanaan ku dhintay. Sidaas darteeda meeshaas waa aadayaa, kama harayo dadkaasna. Insha Allah haddaan noolahay, Ilaahay nabad igu gaarsiiyo, diin al islaam waan gaarsiinayaa. Haddaan dhintano, Allah subxaana watacaala ha ii naxariisto." Shiiqii wuu qalab aruursaday, adduunkiisoo qaatay, qaryadiioo aaday. Meeshii markuu horta magaalada dhan oo qaryada ka dhexeyso markuu ka degay qaryadii, wuxuu dhahay: "Haye, qaryadaasaa aada." Dadkii dhan way la yaabeen: "See ku aadaysaa? Qaryadaas way adag tahay, lama geli karo, inta ka dhac yaxaasaa, webigaas keliya loo gudbaa, webigaasna abadan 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 qof ka soo noqday ma jirto." Wuxuu yidhi: "Biidni illaahi waaxid al axad, aniga aa qaryadaas isku dayaa inaa aado. Haddii aan gudbo kheeraan u gudbay, haddii aan ku dhintona kheeraan ku dhinto dhah. Labada midbo wax wanaagsan ayaan sameeyey." Allah mustacaan. Dadkii way celin waayeen. Waxaa lalahay haddaba waa yahay. Doontiyaa loo diyaariyey, doontiyuu raacay. Yaxaasadii sidii caadada ahayd hajuumay kusoo sameeyaan ama weeraray kusoo sameeyeen. Subxaan Allah, Allah subxaana watacaala qofkii amana, qofkii amina.
Allah subxaana watacaala duco walba aa aqrinaysidna ogow, haddii aa aamintid ducadaas inaa waxa aa rabtid aa u niyeysatay inuu Ilaahay kuugu aqbalayo, ogow Ilaahay waa kuu aqbali doonaa. Yaqiin haddaa la timaadid, yaqiin muhiimadda yaqiin waayo. Shiiqii wuxuu aaminay wuxuu Ilaahay subxaana watacaala baray, wuxuu aqrinayo aaminay, wuu iska xijaabay qur-aan iyo dikri wixii lasaga xijaabi karo sharta dhan oo Ilaahay subxaana watacaala baray wuu aqriyey. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u saqiray inuu webigu gudbo iyo xaastiina ay ammaan geliso. Subxaana Allah, waa lala yaabay markuu gudbay. Cajiib, ninkii wuu gudbay, qaryadii wuu tagay. Yaa Allah, subxaan Allah, dadkii dhan waxay isweydiiyeen sidee ku suurta gashay. Xataa dadkii oo u tagay macquulay la noqon weyday, macquul ay la noqon weyday inuu meeshan uu imaaday ninkan, weliba asoo dad la socdo, cuntadiisa uu wato, sidee ku dhacday? Almuhim wuu tagay, wuxuu bilaabay inuu diinta Islaamka u faahfaahiyo, diinta Islaamka baadariga ugu weyn uu la kulmo, diinta Islaamka macnahay leedahay, siday u wanaagsan tahay, siday tahay, inuu faahfaahin u bilaabo, uu baro diinul islaamkeeda waaye, diinul islaamkeeda waaye. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, Cali bin Abi Taalib markuu soo baxaya seeftiisa uu soo qaadanaya, muxuu yiri? Adduun aa heshid waxaa kaaga fadli badan geela gadgaduudan. Yani reer Qureesh waxa wax hanti weyn u ahayd qofkii geela haysto. Markaasoo wuxuu yiri geela gaduudan, geela gaduudan maxaa? Geelaha oo hadda, Allahu mustacaan, oo cadees ziyaade oo guduud soo gashay, geelaga gaduudan aa heshid waxaa kaaga fadli badan uu dhahay hal qof oo gacantaada kusoo islaama ayaa kaaga fadli badan. Marka subxaan Allah, qof shaqsi oo diinteena Islaamka haysanin, ka waran adi dartaada diinta Islaamka kusoo galay? Maxaa kaaga fadli badan? Maxaa kaaga qurux badan? Almuhim, ninkii shiiqii wuu wacdiyey, wuu muxaadareeyey, wuxuu fahamsiiyey diin alislaam. Meel walba ay gaartay in shiiqan uu imaaday oo diin cusubna uu la imaaday. Waa la yaaban yahay, waa dad iska cawaana, waa dad weligooda diin la gaarsiinin, waa dad kiniisadaas iyo wixii ku jiro keliya aaminsan, waa dad hal diin wada haysto dhammaantooda oon diin alislaam ahayn. Waxay dhaheen sidee ku dhacday diintaas? Maxay tahay diinteena? Naseexa waa adag. Wuxuu dareensiiyey diinteena inay naxariis tahay, in Ilaahay la baryo, in wax walba lagu helayo, in webigan uu kusoo gudbay baryada Ilaahay oo Ilaahay subxaana watacaala ka indhatiray xaasada, Ilaahay subxaana watacaala bahalada ka indhatiray duca uu duceystay darteeda. Markii dadkii meelay isugu imaadeen, way wada shuureen ayaga iyo baadarigooda. Markaasa waxaa go-aan lagu gaaray, diintan hadday dhab tahay ninkan aan u bandhigano, waa diin wanaagsan, wayna qancisay, laakiin sida uu sheegaya haddii Ilaahay wax laga baryo waa helayo dhahee, anaga intaasoo san roob nooma imaanine, bal Ilaahay subxaana watacaalaga uu sheegayo roob hanoo weydiiyo, hanoo baryo, ha dhaho roob ha keeno Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay subxaana watacaala yursil asamaa calayka midraara. Subxaan Allah. Almuhim, shiiqii waa loo imaaday, waa islaameynaya lahay, laakiin hal shuruudaa wadanaa. Wuxuu yidhi, maxay tahay shuruudda? Shuruuddaa wadana waxay tahay inaa Ilaahaygaaga anoo barisid, haddii roob uu keeno meeshaana ku islaameynaa, haddii roob uusan keeninne haddama waa kaasaa, saasaa jirto miya. Wuxuu dhahay, intaas le miya ahaa? Insha Allah, yaqiinoo haystaa, weyse qaataa liya keenuu dhahay. Wuu weyse qaatay, meeshii dhulkii au ku sujuuday oo Ilaahay subxaana watacaala ku baryay oo yiri, Rabbiyow, waa ujeedaa ummadadan oo maanta keliya ay leeyihiin diinta Islaamka inaan galno, waxaa ku xiran inaan roob Ilaahay naaga barisid. Ilaah. Almuhim, Ilaahay subxaana watacaala meeshii uu ku baryay, uu sujuud la dhacay oo ku ooyo, Ilaahay ku baryay, Ilaahay asoona sujuudda kasoo qaadin dhulka, cirkii dhan issoo xirxiray, meeshii dhan waxaa isku xiray raacad, gugac iyo biriq aa isku xirtay. Subxaan Allah, subxaana li khalaqana. Ilaahay subxaana watacaala, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah inaa Ilaahay subxaana watacaala Islaam naga dhigay, inuu Ilaahay subxaana watacaala dad muslimiin naga dhigay. Alxamdu, alshukru, almulku lilahi rabbi alcaalamiin. Diinteena naseexa waay, way macaan badan tahay, way qurux badan tahay, diinteena raaxo waay, diinteena raaxo waaye. Ilaahay subxaana watacaala hanagu sugo, Ilaahay hanagu dejiyo, allahuma aamiin. Cirkiyaa isa soo xirxiray, gugac, subxaan Allah, roob yaroo macaan soo da-ay.
Asaahay magaaladii dhan roob wada noqotay, roob wada noqotay. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Roob sidii ku da'ay, subxaan Allah. Dadkii oo dhan waxay dhaheen diintan waa xaq, diintan waa xaq, diintan waa xaq. Meeshay waxay ku qaateen shahaadada. Dadkii dhammaa oo qaryada deganaa waxay qireen inuu Allah subxaana watacaala waaxad yahay, waaxad al axad yahay, oona la dhalin, uusan waxba dhalin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dadkii oo dhan meeshay ku islaameen. Markaasoo haddana wuxuu gudagalay inuu baro diinta Islaamka, salaada sida loo dukado, waxyaabaha la akhristo, waxyaabaha baadilka ah, waxyaabaha xaqa ah, waxyaabaha waajibka in la sameeyo, waxyaabaha nala faray in Ilaahay subxana watacaala naga reebay, waxyaabaha inaan sameyno ay waajib nagu tahay, waxyaabaha inaan ka harno ay waajib nagu tahay, waxyaaba nafteena rabto haddana aan sameyn karin ay xaraam naga tahay. Intii oo dhan uu baray, ayagoo markaas ayaga dhexdooda isbaraayo oo sii raadinayo. Ilaahay subxaana watacaala ugu saqiray shiiqana, Ilaahay subxaana watacaala usoo diray, kana saaray baadilkii ay ku jireen, una Ilaahay subxaana watacaala ugu saqiray in ay diinta xaqa ahayd ay soo galaan. Falxamdu lilah, falxamdu lilah, alxamdu lilah. Sidii ay dadkii ku soo islaameen oona Allah mustacaan uu kusoo baxay shiiqii, sidii ayuuna kusoo noqday, Ilaahay subxaana watacaala ku nabad keenay. Qaryadane ma gashaa lahay, Allah mustacaan, gaari iyo waxba ma galo, waxaan ka ahayn doontaas yarta ah. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku lahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaana watacaala diinteena hanagu sugo, Ilaahay diinteena hanagu dilo, Ilaahay kuwa diintooda dhab u haysta hanaga dhigo, Ilaahay subxaana watacaala kuwa diintooda macaanigeeda dadka tusana hanaga dhigo. Allahuma aamiin. Waa walaashiin Jawhar Xuseen oo idin daadihinaysay oo idinle kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiina la wadaaga, wixii ra'yigiina commentiga nagu reeba, like-tin dhiirgelin noo tahay, like noo saara. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.